Aan ku bilownaya, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku diideen heshiis dhowaan dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo weliba shirkadda Favori iyadoo gacanta ku haysa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Kulankaasina waxaa ka qayb galay wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo warbixinta noo soo diray.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodani uu ahaa kala fadhigii afaraad kulankiisa 27aad uuna shir guddoominayey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa ay xildhibaanadu cod u qaadeen sharci ahaanshaha heshiiskii lala galay shirkadda Favori ee iyadu gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, oo xildhibaanadu kulamo dhowr ee dood kulol ay ka yeesheen heshiiskaasi ay ku tilmaameen inuusan waafaqsanayn sharciga ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa codgeliyey heshiiska lala galay shirkadda Favori, waxa ayna xildhibaanadu cod aqlabiyada ku diideen sharci ahaanshaha heshiiskaasi. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo codaynta kadib kulankani soo xirayey ayaa sheegay inay codeeyeen 139 xildhibaan, 124 ka midana ay u codeeyeen in heshiiskaasi yahay sharci darro dibna loogu celiyo xukuumadda, 13 xildhibaanna ay ka aamuseen, halka laba xildhibaanna ay diiday. Sidaas daraaddeedna heshiiskaasi yahay sharci darro dibna loogu celinayo xukuumadda.
Waxaa codaysay 139 ayaa codaysay. Waxay noqotay 124 oo tiri hala celiyo, sharci darro weeyaan, 13 oo ka aamustay iyo laba oo diiday. Intaas waa marka hala celiyo weeyaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.